Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo maantay si cad u sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay waxa ka beddelka dastuurka, iyadoo arrintanna ay ka taagan tahay dood adag. Hadalkan ayuu ka jeediyey isagoo ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Madaxweyne Deni ayaa isna muujiyey in ay qaadayaan tillaabooyin lagu xalilayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka difaaca ee dalka Kenya oo isna caleemasaarkaasi ka hadlay ayaa fariin muhiima waxa uu u diray madaxda Soomaalida. Maxay tahay fariintaasi? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay dilka ilaa iyo 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Galgaduud, islamarkaasna lagu dilay hogaamiyaal laguna burburiyey saldhig weyn oo Al-Shabaab ay lahaayeen. Madaxweynaha Somaliland oo isna magacaabay wasiirka gaashaandhigga kadib markii iscasilay wasiirkii hore, waxaana sidoo kale uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan magacaabistaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay in fashilkii ku yimid wadahadalladaasi uu ku yimid kadib markii magaalada Addis Ababa is-afgarad ay ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waryaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Libana Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno caleemasaarkii maantay ka dhacay magaalada Garowe iyo hadaladii laga jeediyey. Si gaar ah aynu usoo qaadanno madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sida halkaasi hadalka uga jeediyey iyo guud ahaan caleemasaarkaba.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka qayb galay caleemasaarkii ka dhacaysa magaalada Garowe ee markaasi loogu talagalay madaxweynaha dib loo doortay ee maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni. Madaxweynaha ayaa jeediyey khudbad dheer oo dhinacda taabanaysay, balse markaan eegno waxaa ugu muhiimsanaa, madaxweynaha ayaa caddeeyey inaysan markaasi dood dambe uga furnayn dastuurka Soomaaliya, isagoo difaacay go'aankii shalay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku meel mariyeen habraaca wax kabeddelka dastuurka.
Dastuurku waa bislaaday, dood nooguma dhinna, options nooguma dhinna, wax nooguma dhinna. Ballanqaadkii aan soo wada ballanqaadnay kulligan waa la wada ogyahay muhiimadda uu leeyahay ayayna tilmaam u tahay. Eed ma aha in qof walbo mas-uul noqonayahay dastuurka inuu priority-ga koobaad u yahay ou dhaqan geliya inuu rabo intaa. Waxay tilmaamaysay muhiimadda uu dastuurka dalka u leeyahay iyo dadka u leeyahay ka markhaati kaciisa. Nin kastoo mas-uulana waa wuxuu jeclaan lahaa, waana joona. Dastuurkuna waa dukumenti oo nool oo ma aha mid mar inta la dhameeyey meel la dhigay laga safray ee laga waxaynayo. Khaasatan dastuurka horena looga soo shaqeeyey kumeelgaarka aan kusoo dhaqannay, intaan kusoo caanamaalnay, wuxuu sheegayaa sida dastuurka loo sameynaya. Waa sheegayaa ilaa maalinta referendum loo qaado oo dadka Soomaaliyeed ay inta u dhaqaaqaan ay dastuurkaasi u codeeyaan. Inta ka horeysoo dhan wax ku dar iyo wax ka bedel intaba waa leeyahay. Xataa markuu baarlamaanka federaalka u dambeeya ka gudbo, xataa weli wax ku darid iyo wax ka dhimisuu leeyahay. Maalinta referendum loo qaado ayaa waqtigii loo qabtay in la suga ay tahay, laakiin inta ka horeyso weli wuxuu ku jiraa in the making, samaysankii ku jiraa. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed cudurdaarada yaryarka ah iyo maxaanku irahdaye looma dhammada iyo Somalilanaa maqan iyo hebelaa maqan iyo ma ahan. Dastuurku wuu soconayaa annagoo og waxa naga dhiman iyo waxaan u baahannahay, annagoo tixgelinayno, spacena u reebayno ra'yi kasta oo maqan oo maalintaas aan nala joogin, duruufo kasta ha ku kalifaana.
Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay rumaysan yihiin in ka qaybgalka madaxweyne Xasan ee xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni ee muujinayso dib u heshiisiin markaas suurtagal ah, taasoo sahlaysa in labada dhinac ay bilaabaan wadahadal si looga gudbay khilaafkii siyaasadeed ee soo jiray muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isaguna ka jeediyay halkaasi khudbad. Waxa uu carabka ku adkeeyey inuu diyaar u yahay in uu dhigo gogol nabadeed, taasoo markaasi uu hogaamin doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadalkaan isla habadin, waxaan rabaa inaan halka ka muujiyo inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Puntland aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado inaan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan Puntland haddaan nahay gogol Soomaaliyeed aan dhigno. Waxaa lagu kala tabanaya halka ma raba inaan ka sheego, laakiin gogol baa noo fidsan, madaxweynuhu uu hogaaminayo in la wada hadlo, dalka maslaxadiisa laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo, dhulkiisa iyo baddiisa la difaaco, maslaxadda guud laga wada shaqeeyo, dowladaha dariska iyo caalamkana ee siduu hore u sheegay Soomaali heshiis oo dowladda adduunkana la heshiisa. Marka heshiiskaasna aan baadi goobno, way noo furan tahay gogosho. Waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa loo arkaa xal wanaagsan oo ku aadan in labada dhinac ay ka gudbaan khilaafyadii ugu dambeeyey, maadaama madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid uusan ka qayb gelin shirarkii ugu dambeeyay golaha wadatashiga qaranka. Dhinaca kale, Mawlid, iyadoo madax kala duwan ay ka qayb galeen shirkaasi, waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, wuxuuna ugu baaqay madaxda Soomaalida in ay markaasi muujiyaan midnimo si markaasi wax looga qabto xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya.
Madaxweyne Deni oo maanta aan u imaanay caleemasaarkiisa iyo madaxdan kale, qof kastaa Ilaahay mar buu fursad ku siin. Fursadaa waxaa la rabaa inaad noqoto mid aan ugu shaqayno ninkoo shacabka uu Ilaahay loo baryaayo sidii midnimadii iyo horumarkii iyo jiritaankii ummaddeenna iyo waddankeenna Soomaaliya sidii loo gaari lahaa. Waa mas-uuliyad qof kastaa saaran. Madaxweyne Xasan keli ma saarno, Madaxweyne Deni keli ma saarno, Madaxweyne Qoorqoor keli ma saarno, Madaxweyne Laftagareen keli ma saarno, iyo madaxweyneyaasha kale kudi ma saarno, iyo prime ministeryaasha iyo xildhibaaniinta. Waa inay bulshada gebigeeda. Haddana Soomaalida midnimadeeda wax yar waay, way isku didaan, laakiin hadda midnimada usbuucyahan badan aad isku dideen, waxaa la rabaa midnimada haddana in laisku dido sidii loola dagaali lahaa Al-Shabaab. Midnimadaas hadda baryahan dambe la muujiyey, waxaa la rabaa sidii dowladnimo dib loogu soo celin lahaa in lagu midoobo. Haddii la midoobo, kuwa qurbaha jiraan, kuwa wadamada jiiraanka joogaan oo walaalihiin ani aan ka mid ahay, iyo kuwa waddanka degan oo hoggaanka hayaan, haddii la midoobo, wax Ilaahayna la baryo, wax la qaban karin ma jiro. Marka waxaan rabaa
Iyadoo halkaasi Mawlidow laga jeeday khudbado kala duwan, haddana madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo markaasi khudbadiisa eed mid hadalhayn xoogan dhalisay oo ku aadan arrimaha dastuurka ayaa wuxuu ka dhawaajiyey in wax kasta oo isbeddel lagu sameeyo dhanka dastuurka oo dhaqan gelayaan marka la gaaro dowladda soo socoto. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dalka uu yeesho dastuur rasmi ah, wuxuuna iska fogeeyey arrimaha ku aadan in dastuurka waxyaabaha ku aadan markaasi ay anfacayaan ama markaasi isaga u suurtagelinayaan in mar kale uu dib usoo laabto, maadaama hanaanka siyaasadeed Soomaaliya ee dhanka madaxtooyada wax badan dastuurkan uu ka bedelay.
Waa gartay Liban, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale waxaan eegaynaa iminka gobolka Galgaduud iyo weliba duqayntii ka dhacday oo dowladda Soomaaliya war ay ka soo saartay. Halkaas maxaa laga sheegay?
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad waxay ka bixisay howlgal qorshaysan oo markaas iska kaashadeen ciidamada NISA iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka dhacay degmada Galhareer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahay markaasi mid duqeyn ah ayaa si gaar waxa markaas loola eegtay goobo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubnaha ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare iyo sidoo kale marka la eego farsamayaqaano, wariyaal oo markaas sida la sheegay Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 30 ka mid ah kooxda Al-Shabaab ay ku jiraan marka la eego xubno ajaaniba, sida warka markaas lagu sheegay. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu sheegay in 20 kalena lagu dhaawacmay, ama waa in 20 kalena markaas lagu dhaawacay. Degmada Galhareeri ayaa waxaa la sheegay in markaasi haatan ay ahayd saldhig weyn oo Al-Shabaab markaasi ay maamulaan, waxaana la sheegay inay ku lahaayeen fadhiisamo kala duwan. Hay-adda NISA waxa ay daabacday marka la eego ilaa 11 shaqsi oo ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in markaasi lagu beegsaday Duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha duqeymaha cirka oo markaasi ay kaashanayeen hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo shalay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Caad ee ku tar koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo kuwa deegaanka, waxaana markaasi ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac.
Waa gartay, waayahay Liban. Dhanka aan eegno Somaliland, wasiirkii gaashaandhigga iscasilay waxaa la sheegay in la bedelay, arrinkaasi inooga waran.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wasiirka gaashaandhig u magacaabay Roobal Muuse Cabdi Cilmi kadib markii uu xilkan iska casilay wasiirka hore gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caatay khilaaf ka dhashay heshiiskii Itoobiya ee ku aadanaa badda cas. Madaxweynaha ayaa wareegto kasoo baxday madaxtooyadiisa waxuu markaasi ku sheegay in la go'aamiyey in Roble Muuse Cabdi Cilmi laga bilaabo taariikhda maanta in uu yahay wasiirka gaashaandhigga, sida markaasi lagu faafiyey qoraalka. Biixi ayaa dhanka kale xilka ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Bustaale, isla markaana uu u magacaabay Maxamuud Yuusuf Cilmi.
Waa gartay, waayahay Liban. Isla arrimahan Soomaaliya iyo weli wadahadaladii Somaliland, eedan cusub ee ka timid ergeygii madaxweynaha Soomaaliya ee wadahadaladaasi bal inoo faahfaahay.
Ergeyga gaarka ee wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay in heshiiskii dhexmaray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi inuu markaasi noqday mid lagu majaxaabiyey sii socoshada wadahadalada labada dhinac ee ka dhacay markii ay iskugu yimaadeen gudaha magaalada Jabuuti. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in dowladda inay markaasi rajo wanaagsan ay ka qabtay in wadahadalada mar kale ay dib u bilowdaan iyo qodobadii kasoo baxay marka la eego shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti. Hase yeeshee heshiiskii Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay halkaasi markaas ay ku sameysay wax lala fajaco, maadaama ay ku dhaqaaqday fal dhibaato weyn u keeni kara wadajirka labada dhinac ee marka la eego Soomaaliya iyo Somaliland. Guuleed waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qadar weyn u hayso Somaliland, ayna diyaar u tahay in markaasi laga shaqeeyo sidii wadahadalada markaasi ay usii soco lahaayeen. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahaan doonin tallaabo kasta wax dhamaysa qarannimada iyo jiritaanka dhulka Soomaaliyeed. Waxaana arrintan kusoo begmaysaa iyadoo horey Somaliland ay u sheegtay in dowladda federaalka ay ka baxday waxyaabihii lagu soo heshiiyey, kadib markii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta ka sheegay waxyaabihii shirkaas looga hadlay, oo uu sheegay in laga hadlay midnimada labadana dhinac, balse Somaliland arrintaasi jawaab ayaa ka bixisay. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxa uu sheegay in wixii lagu heshiiyey wax aan ahayn oo uu sheegay wasiir Fiqi.
Waa gartay, waayahay Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Sidoo kale warar iyo muuqaallo iyo weliba faallooyin qoraal ah waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah Oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764246 1.